Nimayow, golahu laga bilaabo maalintii halkaa labada golo isugu yimi oo uu ansixiyo waraaqa haddii aynaan garanayn sibuu ahaa. Maanta shalaytana way u raacdayoo wax allaaliyo wax la ansixiyey lama garanayo. Mudanaashan waxaan fahamsanayn gacantoodanu inay sharci tahay. Gacantan la taagaya waa sharciyad. Waxaad u taagaysaa waa inay sharciyad noqotaa. Xukuumaddu iyadaa xilkeeda waajibkeeday tahay in ay dalka gudihiisa wixii khilaafaada ka jira iyo wixii gobollada dee salcalee la tabanayo inay iyadu dhammaystirtaa, waa xilkeeda dastuuriga ah wey. Wax allaaliyo wax golaha iyaga looga baahnaa oo aanu ansixinayn ma jirto. Waxaa laga yaabaa iminka waraaq cad bay dee ansixiyeene inay berito faritog dheer nala xusho, inay arrintaasu noqoto maamul goboleed Khaatumo ayaan ka baqaya inay noqoto berito. Marka layna yidhaahdo maamul goboleed baa ansixiseen dee dalka gudihiisa, iminka xukuumad ku dul dhisan weeye. Sharcigii waa lagu tuntay. Anigu waxaan leeyahay halis baynu daaqaynaa, waxbaa daad bayna dhex ina hoos socda reer Somaliland oo aynaan ogeyn. Wallaahi daad bayna la dhex hoos socda aynaan ogeyn oo mar keliyoonu inagu soo fudhi odhanaya. War waxaan shacbiga kula talinayaa, waryaala shacbiga oo saddex xaalo uun mataqaanaa ka shaqeeya maanta. Horta Ilaahay ka yaaba, number one. Xejistana dalkiina, Somalilandnimadii iyo qarannimadiina ilaashada, diintiinana ilaashada. Anigu waxaan leeyahay cid allaaliya cid aynu ku kalsoonaano, ama gole ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, oo inoo haya qarannimadeennii oo aynu maanta mas-uuliyadda ku seexanaysaan oo kusoo toosaysaan ma jirto baan anigu leeyahay. Haddii xaalku sidaa noqdo berito Saaxil State un baaban dee salcale haddii laga dayn waayo dalka sidan.
Dee waa golihiinniyo idinku maxaad wax uga qaban weyday?
Horta dee Dhegaysate, horta dee dhegaysate. Golaha iyaga laftiisa haddee sharci darro samaynaya shacbiga. Horta nimayow, hal qodob baydaan aaminsanayn oo garanayn. Waar awoodda dalkan waxaa le shacbiga. Waar nimayow, shacbiga markaa fahma. Waar dalkan idinkaa ayaa ka kaaba ah, shacbigaa xukuma. Waxaanu nahay adeegayaal. Adeegaha khaldama shacbigu ha ku fooriyo oob ha la yidhahdo waryaa qalad baad martay. Laakiinse shacbigii baa saa noo daawanaya. Dee mashiina yaqiinimo taallo, laakiinse meel allaaliya meelaan ka soo galaa Iyo wax golahayga u taalla dee maaha.
Wax golahaygu taala maadle.
Qalad baynu gelaynaa haddii golahu wax walba gacanta isaga taalo.